Asalaamu calaykum saaxiib yaal, sabta maxaa ka cusub guushii City? Horyaalkan Liverpoola iska leh, Arsenal baa iska leh. Wuxuu u dhexeeyaa Liverpool iyo Arsenal. Been been, haddaa xala soo daawatay Liverpool City labada aad daawatay, waxaa leedahay horyaalka waxaa iska leh City. Guushii Barcelona, guul taariikhiya. Still Lamine Yamal walaa Raphinha man oo idaa laga xirtay naadiga Brighton. Arsenal weli waa nool yahay xidiga Eze. Saaxiibiintu safar saara leegta ila sheerta. Haddii lagu dhaho horyaalka EPL wuxuu u dhexeeyaa Liverpool iyo Arsenal, haddaa ku leeyahay been waaye dheh. Waxaa saadaaliyey super computer, waxaa saadaaliyeen falaaqayaashii horeeto, saas waaye. City waxaa la geeyey saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo nuucan. Xalay qofkii Liverpool soo daawaday maanta City daawa wuxuu leeyahay horyaalka waxaa iska leh Pep Guardiola. Qaybta hore keliya sagaal shuud, sagaal shuud City iyo laba shuud Wolves. Xalna maxaa ku dhahay? Lix shuud naadiga Bournemouth, toddoba shuud Liverpool. Maxay ahayn wax balance ah, laakiin tan balance ma ahayn. Still wuxuu ku leeyahay Pep xitaa maantay waxaa gool u dafuray xitaa xidigiisa cusub Ryan, goolkiisa kuwaad Manchester Man City, Rangers goolkiisa Man City. Still wuxuu ku leeyahay waxaan nahay kuwa ku cusub EPL-ka. Saaki waxaa dhahayay wiilka Pep Guardiola Erling Haaland yaa u sameyn doono caawino hadduu ka baxa KDB, yaa maanta buuxin doono booskiisa. Wuxuu ku leeyahay Rangers anaa weli taagan, Real wuxuu ku leeyahay anaa weli taagan. City haddii lagu dhaho horyaalka Man City iyo Liverpool iska leh, been waaye. Anaa hadda ku dhahayo Liverpool xal waa daawanay, waa soo aragnay wax ciyaaraysay, kubadda la imaanaysay waa daawanay, tii maantana waa daawanay. Still wuxuu ku leeyahay waxaa u baahanahay waxyaabo dheeriyaba, waxaan u baahanaaba waxyaabo dheeriya. Wixii hadda macnaha wuxuu leeyahay ilmiga sameeyeen maba rababa, wax ku dara. Haddii saa wax ku daro ee horyaalka EPL-ka City le waaye, Liverpool iska leh, sadalna la sameeyey, super computer waaye, Arsenal labaa soo galaysaa. Been Pep sida aad City lamad ahaa macallin isku dhex yaacay, isxoqay, dhiigsa wuxuu ku leeyahay caawa raaxo. In war fiiri inuu laba gool Haaland dhaliyo xitaaba wax kala waayaba. Maxaa yeelay Haaland waa xid la yidhaahdo wuxuu taabtay sagaal jeer, wuxuu taabtay lix jeer, laba gool caawa, laba gool wuxuu ku leeyahay caawa. Still waxa marka haatan Pep wuxuu ku hayaaba waxaan soo bandhignay cayaar fiican, laakiin waxaan u baahanahay waxyaabo dheeriya, waxaan u baahanahay waxyaabo dheeriya. Inta la dhahaayo lagu haayo City malolabs wuxuu leeyahay saan ay fiicanba, saan ay fiican. Warkaan la buunbuuninaayo yaa la faahfaaninin, yaa la isheegin. City ya qofkii maanta soo daawaday hadduu dhaho EPL kan Liverpool iyo Arsenal waaye, qof bil-aadan haddaa aaminto adaa waalanba. Waxaa maanta arkaynay, waxaa soo daawanay qaybta hore keliya sagaal shuud oo City-ya iyo laba shuud oo Wolves ah. Xitaa saxiixyada cusub oo maanta gooldaha fureen Ryan iyo Rangers City-ya may. Haddii laga shakinayo weliga allaha Pep ha ka shakinin. Pep waa macalin keliya xataa waxba aan qarin. Still muxuu ku leeyahay? Waa dheelnay, waxaa u dheelnay si fiican, laakiin waxaan rabaa in wax lagu daraba. Haddii wax lagu daro waxaa waaye lix gool, shan gool waayaba, 5 iyo 6 ay ku badisaa Cityba. City ayaa maanta ku badisay 4 gool iyo eber. Afar waaye, afar, hal maaha, laba maaha, arbaca, laba Erling Haaland, Ryan iyo Nuuri oo maanta dhaliya xitaa goolshada koowaad. Xitaa ogow maanta City waxay ahayd bilaa Rodri, Rodri la'aan City maanta afar ku badisay. Awal waxaan leeyahay City waxay ku nooshahay hal Rodri, haddii Rodri la waayo City waa la waayaa. Been. Ninka muxuu ku leeyahay? Anaa joogo, Rodriga aad sheegaysiinba Spanish waaye, anna waxaan ahay Spanish kaleeto. Still wuxuu leeyahay anaa shaafinayo Pep Guardiola, hadduu u baahan yahay nin u buuxiyo boos Rodri anaa taaganba. Still maanta soo qabo inta kasii dhac maba dhicin ba. War galabta meesha galabtay intaa fiiriyey waxaa leeyahay waxaan maxaa waaye City nuucan waxaa ugu qufuleed City ka dhamaaday. City waa lagu dhegay baraja tuugoosaa, waa la garaacay, waa laga badiyey, laakiin Pep waa soo noolaaday. Horyaalka Pep ha lagu diro isbuuc iga qorna isbuucan haddii ay ku dhihi waayaan falaqayaasha ku dhihi waayaan Premier League tus xalaal way naga halaawday. City waa taagan tahay, beena kuu sheegay. Dhinac kaleeto Barca guul taariikhiya walaa Rashford maanta Barca wuxuu ku baasay guul taariikhiya, saddex gool. Still Rashford soo galay, Weli Lamine Yamal, weli Raphinha, weli Ferran Torres. Barca waaye. Barca waxa ugu imaanaysaa kubad degan, raaxa leh. Yamal bidix intee laga soo galay, midkoo tareeg ciyaara, duwaa ciyaara, tareeg ciyaaray, intii lasoo khaliifay uu isa sii maqiiqay, aa loogu riday, aa laga xarooday. Still wuxuu ku leeyahay lambarteenkaba kula koowaad gool. Hadda la bilaababa seasonka ciyaarayaba kulankii koowaad waa qasab inaa muujiyo hibadii uu iska lahaa Lionel. Gool Raphinha, gool Torres, gool kadib Dani Olmo ay soo geli, Rashford soo geli, hebelow Ken Lopez Ken. Maxaa Barca waaye. Seasonka bilaab, seasonka haddan bilaawday ee La Ligaha, Real haddii hal mar kufto waa daayakan. Haddii hal mar kufto hadda caawa saddex dhibcood Barcelona, haddii Real kuftaa ku leeyahay Coutinho waaye. Waxaan u soconayaa Barcelona weli Barca waaye. Sal waxaan dhahayay seasonkoo bilaabanin kulamada saaxiibtinimo 20 gool. Caawa maxaa waaye? Bilaaw La Ligaha saddex gool, saddex dhibcood, balance waayaba, saddex gool, saddex dhibcood. Galabtay Pedriyow, Yamalow, Raphinhow waxay u muuqdeen niman isbuucan soo ciyaaray La Ligaha. Maxayna ku leeyihiin? Hamigan wuxuu yahay ja'da La Ligan iyo dalarayga iyo Super Cupaha annaga iskale meel dhiganaynaa, waa tiisanaynaa. Still waxaan rabnaa inaan ku guulaysanana Champions League. Weli baa kama dhamaanin offsidekeeda waa lagu deynayaa. Mallorca waaye, Getafe waaye, waxaa waaye Valladolid waaye, waa lagu geenayaa. Laba kulan wax soo daawanay oo raaxa ah oo baashaal ah oo City iyo Barcelona. Dhinac kaleeto suuq fiirino, Arsenal caaba waxaa kuleeyahay waa nool yahay Eze. Haddaa isbuucan ku dhahayay Eze tiguu saaray siga cagaaruma Tottenham u iftiimiyey. Galabta aan ku dhahay caawa waxaa kuleeyahay rajaa jirta Arsenal oo AC ah. Anaa hadda ku dhahayo Arsenal waxaa leeyahay way dhakan tahaba. Still waxaa leeyahay xidigan hadduu iftiis yaal gurca ayaa leeyahay Arsenal waxay sugaysayba inta xidigan qiimihiisa hoos u dhacayo. Isbuuc maxaa dhahayay? Jimcaha wixii ka dambeeyay AC qiimihiisa hoos u dhacaya. Caawan waxaa kule Arsenal rajo Eze ilaa aa maqasho Spurs oo ku dhawaaqday dalabaad soo gudbisay, wadaxaajada dhacay, xidiga uu ku dhow yahay, ilaa aa iga maqasho waxaa ku leeyahay Arsenal ma aysan ka bixin xidiga AC. Still xidiga waxaa leeyahay kulka biri Chelsea leeyahay iyo waxaa barta leeyahay ma ciyaarayo, waa laga saar listiga biri. Waxaa leeyahay xidigan ma wajahayo naadiga bulu, maxaa yeelay dhinacuu dhacaya, ama Arsenal waaye ama Spurs waaye. Inkastoo dana aan kusii leeyahay waxaa gacan sareyso Spurs, dana waxaa kuleeyahay xidigan weli waxaa nool, weli waxaa dalab taagan yahay, weli waxaa rabtaa ku jira naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto Man af cad aa loogu sheegay Baleba iib maahan. Xitaa ayagoo gaaray 80 gaar, waxaa leeyahay xitaa 80 bixiya, xitaa 100 gaara, xitaa 20 ku dara oo gaara 100. Waxaa leeyahay Baleba siiskaan baxaayo isbuucan. Waatuu madaxweyne, macalinka naadiga u dhahay, Brighton u dhahay, Baleba waa hubaa 100% kalsoonida ku qabaa, ma ka baxaayo Brighton. Caawa waxaa leeyaaba Brighton waxay shaacisay in uusan iib ahaynba seasonkan hadda bilowday xilligooda Baleba, waana halka nafay raadinaysay Manchester. Haatan Man waxa u xal ah inay aadaan kuwo kaleeto, inkastoo leeyahay haatan Man waxay uga dhigan tahay Baleba. War xitaa aamina kuwa nii joogo, Casemiro xitaa iska aamina, waaweyn kuwa waayewa nin ja soo qaada waaye. Istil waxa marka haatan Brighton waa shaacisay inuusan iib ahayn xidig Baleba. Haddii lagu foolinayay Man ay calaamadsatay, waxay la yeelatay isbuuc waqtiba xataa inay mar dalbadeen ay gaareen lagu dhahay xidigan iib maaha. Kadib macalin jimcihi waa lagu dhahay 100% waa ku kalsoonahay, waana aaminsanahay Baleba xidig noo fiican waaye. Hana iloobin xidigan ma hadlooyo, wuu aalamiiteenooyaa, wuu ciyaarooyaa, habiyu ku jiraa. Isaaq Camaan Isaaqa mur la taagan oo ka maqan Newcastle xitaa maanta aan soo xadirin. Haddana waxaa leeyahay ninkan, waxaa leeyahay haatan macalinka wuxuu sheegay isbuucan in uusan iib ahayn. Hadda waxaa leeyahay official waaye, Baleba sidaas hadda bilowday ma baxaayo. Man ama ha doonato xidiga qadax cusub maya maahano, Baleba iib mahaba. Baleebihii ee maan gaartay si dadka hala yaaba iibaba ka Brightonba, Brighton maba ka baxayaba. Ama lacag soo qaadi laheedeena, 100-ka gaarsiin laheedeena, 20 raacin laheedeena, waxaa leeyahaba iib ma ahaba Baleba, waa xidig sii joogaayo seasonka haatan bilowday shalabada leeyahay ee hor Premier League. Haddii ka licisto Man waxaa la inay aadaan irti kaleeto.